أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddaan mar kale wada kusoo laabanay anagoo wanaag isfaren, xumada iska reebeyn. Ilahay subxana wataala waxaan ka bari dhammaanteenba Ilahay inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socday xalaqooyin aan kaga hadlayna akhlaaqda xun, laakiin sidii caadadan oo ahayd markay munaasabada ina soo dhex galaan waxaan nafteena iyo naftii isxasuusinaa munaasabooyinkaas fadliga ay leeyihiin iyo qofka muslimka ah inuu ka faa'iideysto munaasabooyinkaas oo kale. Caawa waxaan ka hadlaynaa, waxaa noo bishay, noo bilatay bishii Shacbaan. Wamaa adraaka ma Shacbaan. Bish Shacbaan waxay kamid tahay bilaha aad iyo aad ugu fadli badan oo qofka muslimka ah la doonayo inuu ka faa'iideysto. Waa bil uu nabiga calayhi salatu salaam inta badan uu ka soomi jiray. Sababtu markii la weydiin uu yihi waa bil ay dadka ay macnaha iska sahlsaa, maadaama Rajab oo ashhur xurum ah soo dhamaatay, haddana loo diyaar garoobayo bishii Ramadaan, ayay mar kasta oo dadkaas xaalatulkafli ku jiraanoo waxay ogsooneyn ama ay macnaha niyadooda ka saarayaanba fadliga Shacbaan ay leedahay bisha Shacbaan. Dabcan waxay yidhahaan Shacbaan waxaa loogu bixilay tashacub alqabaa'il. Waxaa layihi qabaa'ilka ayaa waxaa layihi dagaalo ay aadaan, yatafaraquuna ila alxuruub iyo khaswaadka ay u kala baxaan bisha, maadaama ashhur xurumka iyo dagaalka xaaraamka oo dagaal u banaaneyn bilahan oo kale ayaa saasaa Shacbaan loogu baxshaynaa. Ama waxaa la yidhahaaba yatafaraquuna litalab ilmaa, ama biyo raadis ayay raadiyaanba. Si kasta ahaato, bishaan aflaadeelkeed waxaa ka mid ah inay tahay bil, maadaama ay u dhexayso bil weyn oo Ramadaan oo dadka sugaayeen oo ah bishii Qur-aanka soo degay oo barakeysneed, iyo bil oo ah ashhur xurumki oo Rajab ah, dadka waa ka qaflay kaga dhacaanoo waa iska sahalsadaan. Salafkan waxay dhihi jireenba bisha Ramadaanka si lagu diyaar garoobo, waxay yidhaahaan bisha oo Rajab, waxay yidhahaan waa shahru zarc, beerta ayaa la abuurtaa. Shahru Shacbaan waa shahru suqya, waxaa la waraabiya beerta ayaa la waraabiyaa. Shahru Ramadaanna waa mirahiyaa la gurtaa, oo shahr Ramadaanka waa asaga miro gurasho, maxaa yeeley asaga makfiro iyo cidqu min annaar iyo mirihii aad soo shaqaysatay oo labadaas bil, bilna aad soo abuurtay oo Rajab ahayd, bilna aad soo waraabisay, ilan beerta markaa abuurtid waa waraabinaysaa, bishaasna waa goosigeedii. Walidalika xadiidkii Usama ibnu Zayd ayaa uu saxiixa ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan ku iru yiri: qultu ya rasuul Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaan. Rasuulka Allah, waxaan arkuu yidhi bishaan intaad ka soomayso Shacbaan, bilaha kale intaas badan kama soonti, Shacbaan in badanaa ka soontaa, macnaha maalmo badan ayaa ka soontaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashaas markii la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay arrin cajiib ah. Wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Waa dadka waa isdhigtaan uu yidhi bishaan Shacbaanka oo cibaadada ilan Muxaramka iyo bilaha ashhur xurumka waa lagu dadaalaa, saa socotaan soonka Rajab ah, soonka oo dulqa waxa ah Muxaram, kuwaas dhan waa lagu dadaalaa. Saas daraaddeed wuxuu leeyahy tan, laakiin maadaama ay cibaado badan ay kusoo jureen ashhur xurumkii oo Rajab ahaa, hadhowna cibaado fara badan ay sugayso oo Ramadaan ah, tan marka kafl ay kaga jiraan uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu jawaabay. Walidalika wuxuu kaloo ku shirma, wuxuu yihi huwa shahrun turfac fiihi alacmaal. Shahrkan Shacbaanka waa rafci acmaalka oo addoommada ay sameeyaan ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa loo gudbiyaa. Wuxuu yihi turfac fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin. Acmaasha sideedaba ama malaa'igta taqriirka oo riboorku Ilaahay u gudbisato waa saddex qayb. Midna waa weekly, asbuucii gudbiyaan, waa maalinta Khamiista ah iyo Isniinta. Sida nabigu uu sheegay Khamiista, wuxuu yidhi maxaa loo soomaa Khamiista? Waxaa loo soomayaa Khamiista riboorka wiiga dhan qofka acmaashuu qabtay, cibaadaadkii wixii ka dhacba Ilaahay subxana wa tacala asoo og ayaa haddana malaa'igta u rafacaysaa oo Ilaahay subxana wa tacala riboorka u gudbinaysaa. Walidalika maalinkaas Khamiista ah waxaa la doonaya qofka inuu isagoo sooman camalkiisa la gudbiyo oo la rafaco. Walidalika xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam markuu yidhi riboorka weekliga ah waxaa lamid kan oo asagana yoomiga ah, waxa ah maalintii ah ka horeeya Riboor maalintii ah oo tatacaaqabuuna malaa'ikatu leyl iyo nahaara jirto, oo midda casarka iyo salaada fajr isbedelaan, iyada riboorka dayliga ay gudbiyaan kuwa midka sanada ah marka Shacbaana la gudbiyaa. Marka intaasna salaada casr waa ka qiimo badan salaadaha kale, maxaa yeele qofka malaa'igta markay timaado, Ilahay markay riboorka u gudbinayso waxay leedahay: "Addoonkayga maxaa kaga soo tagteen?" "Waxaa kaga soo tagnay asagoo tukanayo." Salaada fajarka markay imaanayso kuwaas: "Addoonkayga maxaa kaga soo tagteen?" "Waxaan kaga soo tag asagoo salaada fajr tukanayo." Marka labadaas salaad way ka duwan yihiin salaadaha kale. Maxaa dhacay? Riboorka Ilaahay loo gudbinayay ayaa waqtigaas ku beegan oo dayliga ah. Tanna weekliga ahna khamiista in la soomo. Dabcan Isniinta waxaa loo soomay, waxaa loo soomayaa nabiga alayhi salatu salam, daka yom wulidtu fiihi, maalinkaa dhasha weeye, nabigaaga lagaga dayana kaas oo xubu nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa xataa loo soomi karaaba. Laakiin maalinta khamiista wuxuu yihi turfa alacmaal ilaa kuli asbuuc. Markaas wuxuu yihi Ilahi subxana wa tacala addoommada markii camalkiisa loo bandhigo, fayakfiru dadka dhan, jamiiciga dhan waa uu dib dhaafaya, ilaa nin oo mushrik oo Ilaahay wax ugu barxay cibaadada iyo laba qof oo ishaysato. Xadiiskiisoo noo cadeeyey nabiga alayhi salatu slam, xadiiska Muslim iyo keyrkiisiba oo dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, labadaas wuxuu yihi Ilahi wuxuu ley ilaa ay kasoo heshiiyaan. Marka walidalika week inaad qof isdagaalsanaatiin ma aha, maxaa yeeley camalka waxaa la rafcinaya, Ilaahay waa kaa reebaya dadka loo dima dhaafaya. Adi maxaa dhacay? Islaantisa odayga islaantiisa la dagaalsan yahay oo islaanta odaygeeda la dagaalsan tahay, jiiraanka waa isnecbiya, laba qabiil isneceb, kuwaas camaashooda qabaa'ilka isneceb oo cuqdada iska qaaday, si kasta u soomaan, cibaado kasta sameeya, Ilahay ma rafacaya camalkooda. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahy waa isdagaalsan yihin aleeyahy. Walidalika qofka muslimka laa yumin, wuxuu ku leeyahy laa yahjuru muslimka ninka walaalkiisa 3 beri ayaa ah asbuuc dhan inaad qofka aamusnaatid maaha. 3 beri wax ka dambaan dembi ayaanay bilaabanaya labadiinaba. Maxaa yeelay dembiga muxuu yahay? Xataa haddii lagaa gar daran yahay, camalkaaga ma la rafacayo. Maxaa kaga weyn marka? Khasaare ka weyn maa jirto camalkaaga la rafcin. Kaas waa kii weekliga ahaa oo asbuuci ahaa, koo sanadaa la rafcaa haddana kan waa Shacbaan. Walidalika bisha Shacbaan nabiga alay slam wuxuu wax badan u soomi jiray. Halkan uu sheegay laba sabab uu sheegay. Ko wuxuu yidhi waa dadka haafila ka yihiin oo cibaadada fi gaflati nnaasna waa fiican tahay. Salaatuleilka maxay ugu ajir badan tahay sunooyinka kale? Maxaa dhacay? Dadka hurday ku jiraan, caweysa qaar ku jiraan, waa iska hoteeladay jiraan, nina Ilaahay uu soo kacay uu tukanaya. Marka waa ka fiican yahay kaflata naasi, dadka intay kaflo ku jiraan ay qaar hurdayaan, inaa Ilaahay usoo kacdid oo aad u tukatid salaatuleyl wax la heli kara ma aha. Saas daraaddeed bisha Shacbaan dadka kaflay ku jiraan oo waxay leeyihin Ramadaan soo dhow, Ramadaan aniga xataa waxaa laga yaabaa dunuub inay iska sii galaanbo, ay sii Ramadaanka dhow aniga cimrada aada, Ramadaanka kaflay ku jiraan. Marka xaaladan oo kale khatar weye, ajashana waa imaan kartaa. Marka wuxuu yidhi nabig alayh salatu salaam, aniga waxaan uu soonka u badinaya, wuxuu yidhi sababta bisha Shacbaan ah soonkeeda u badiyo laba sabab. Sababta koowaad, kafladaas dadka ay ku jiraan aan rabaa inaa cibaadada waa ka fali badan tahay. Kaflatu markay dadka kafla ku jiraan ay mashquulsan yihiin, adi inaa cibaado u taagnaato waa fiican tahay. Labo wuxuu yidhi, sababta labaad wuxuu yidhi waa maalinta bishii Ilaahay riboorka loo gudbinayo waay, turfac fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin. Wa uxibu, markaas wuxuu ley nabig alay sl ciladan wuxuu kusii sheegaba, wuxuu yihi fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Saan sheegnay, maxaa camalkaaga ka wanagsan? Ilahay markii malaagta u gudbisay yidhi: "Addoonkayga hadda maxaa ugu soo tagteen? Addoonkaaga waa soonaay, khamiistii oo soonaay. Addoonkayga maxaa ugu soo tagteen? Salaada subax uu tukanay. Addoonkayga tan oo maalin oo dayliga ah maxaa ugu soo tagteen? Addoonkayga waxaa ugu soo tagnay asagoo salaada casr tukanay. Maxaa ugu soo tagteen? Shacbaan asoo sooban." Wahaakada Shacbaanka asoo sooban ah. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam waxaa arkaysaa marka xataa waxaa la yidhi Umu Caaisha waxaa laga soo wariyey qalada lagu yeesho oo bisha Ramadaanka maalmaha, maadaama qofka cudurdaar oo gabdhaha oo caade iyo ku dhacayso iyo cudurdaar sharci ay leeyihiin, waxaa la yidhi qaladooda dibay udhigi jirta Caaisha, bisha Shacbaan la sugu jirtay nabiga alayhi salatu wasalaam, maadaama wax badan soomayo waa la soomi jirtay. Marka halkaas ajarkiina waa helaysaa, qaladeedana waa gudinaysaa, camalkeedana waa la rafacaya iyadoo sooman ayaa halkaas arkaysaa. Idan halkan waxaa marka qofka muslimka la doonaya mar kasta inuu ogaado kow sunanka. Walidalika culamadu waxay yidhahaan sunanka rawaatibta ah iyo sunanka mutlaqada ah ayaa halkan sunan mutlaqada ah Shacbaan ugu fadli badan leeyahay. Maxaa yeele xadiis kalaa jira u dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, axabu siyaami ila llahi waxaa waaya shahr llahi almuxaram kalna soomo. Kaas waxay leeyihiin kan oo mutlaqa ah waay, ama tan oo raatib ah. Maxaa yeele hadda kan raatibu camal wey, Ramadaan uu ka horeeya. Maxaa yeele soonka sidaa la socotaan, sidii salaadaha o kale, duhur waxaa ka horeyso ragcada ka horeeyo, sunaa ka horeeyo, casrka waa laga horeeya, fajarka waa laga horeeya, cishaha sunaa ka rawaatibta tan oo sunanka oo rawaatibta oo faraaisha la xiriirta mar kasta waxaa la yidhi waxaa ugu fadli badan kan ugu fadli badan la yidhi kan Shacbaan la soomayo soonkiisa. Ama tan mutlaqa ah waxaa ugu fiican la yidhi tan Muxaram la soomaya. Culamada si ay isku waafajiyaan xadiiskan iyo nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiska kale uu yihi afdal siyaam waxaa ah shahrullahi almuxaram, Aflu salaadna waxa waa tan salaatuleilka, tan soonkan ina saas la yidhaah. Saas daraaddeed ayaa waxaa qofka muslimka la doonayaa laba xaalaba annaga u baahannaha. Hadda waxaan u baahannaha ko in aan Shacbaan soonka badino, khaasatan waxaa imaan doonto nusf Shacbaan aa imaanaysa, idan 15-ka Shacbaan aa imaanaya. Marka qofka muslimka inuu ku dadaalo arrintaas. Qadka telefoonka qaban doona insha Allah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuul, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh Usuul, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa ognahay walaalaheyna Falastiin in lagu soo duulay.
Ha.
Marka laba su-aaloodaa rabay inaan kaa weydiiyo. Ma xaq baa jihaad rasmi miyaa walaalaheyna Falastiin?
Waa garta. Codka uqaad, codka kor uqaad akhi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dagaalka ka socda Falastiin, waxaa ognahay in cadowga Yuhuudda ay kusoo duuleen walaalaheyna muslimiinta ah.
Waa garta.
Marka jihaad xaq ah oo rasmi ah miya? Haddii aan walaalaheen muslimiinta caawinana, jihaadkii Ilaahayna amray oo xaq ahaa miya? Su-aalahaasaa rabay inaa iga jawaabtay.
Okay, insha Allah waa kaaga jawaab, dhegeysa insha Allah. Dhinacan kala filaya qadka telefoonka. Halo, halo, qofkaas waa ka go-an filaya. Ayib, nacam, fiiri, nacam, jihaadkooda waa xaq. Maxay dhulkooda la haastaa? Qof kastoo dhulkiis la haasto inuu iska difaaco jihaadkiis waa xaq, qof isweydiinaysa ma laha. Maxaa yeele dhulkooda la haastaa, Qudusaa laga haastaa, waxaasoo dhan ayaa ah. Marka qofka muslimka inuu ku dadaalo. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuul, waxaan ku weydiinaya laba su'aal. Su-aasha koowaad waxaa waaye ilmo laba wiil iyo laba gabar ah oo wiilka u weyn oo jiro adiga 12 sano oo kale, maxaan u waqali karaa hal mar? Ma neef lo ah mise intaasoo ariya?
Maya, laba.
Su-aasha kalena waxaa waaye ya.
Wat haye, su-aasha kale, laba wiil maa tiri? Laba wiil iyo hal gabar miya?
Su-aasha kale waxaa waaye Laba wiil iyo laba gabar. Su-aasha kalena waxaa waaye laba gabar iyo laba wiil.
Iyo laba gabar.
Okay, Su-aasha kalena waxaa waaye gabarka oo aan rabo magaalo kale aad joogto inaan guursado, haddii aan rabo meeshan qaraabo aysan ii joogin, aabaheeda ama qofka meherin oo sheikha ma wakiilo karaa macnaha aniga ahaan?
Su-aasha kale. Nacam, nacam, waa gar su-aashaas.
Jazaak Allah.
Qadka waxaan filaya qofkaas kale waa ka go-ay. Ama su-aasha koowaad akhi, nacam, neef dibi u qali kartaa, laba iyo laba dayn afar ilaa iyo todoba qofood, todoba caruur ah dibi waa loo qali karaa. Dibi u qal, intaad neef qalqal lahayd hal dibi waa ka guddaa. Ama masalada sidoo kale oo ah wakaaladda, nacam, qofaa wakiilin kartaa. Sheekha shardi maaha, sheekha walaayada wuxuu ka qaadaya gabadha aabaheed oo kugu meherinaya, lakin adi qof kale oo caadi ah, walaalka ama qaraaba ama qofka horaba ahaado, waxaad dhigi kartaa ii qiblo nikaaxaas, adaa ku wakiishana ii qiblootid. Asaga marka wuxuu leeyahay sheekha markuu ku meherinaya wuxuu leeyahay wakiilka kusoo dirsado hebel hebel ah, gabadhaas oo walaayadeeda aan haayo ama aabaheed hadduu yahay xataa, ma u qiblootay, ma u ogolaata? Ha, hadduu yidhaaho waa kuu samayn karaa saas, oo nikaax waa ku ansaxaya saa. Nacam, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheikhow, magacayga waa Salaax Cabdullaahi. Su-aalaan qabaa, laba su-aal.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxay tahay aabbahay hadda ku dhintay, waa dhintay, Allah u naxariistee. Markuu dhimanayay xoola baadiyo joogay, xoolaha wuxuu ka biisiiyey meel liiqaa eeg eega muga dad shaqaa ku lahaayeen.
Allahuma naxariisto.
Dadkii intii la raadiyey looda deyna kusoo biicabtay, lacagtaa lagu lahaay.
Muxuu lacagta muxuu ku lahaa xoolaha?
Dadka intii la goobo
Deynaa ku jirta miyaa tiri?
Eeg haa, loo soo biisiyey, markuu soo biisiyey lacag soo biisiyey, lacagtaa lagu lahay.
Haye.
Eegana dad shaqaa iska lahay, nimanaha ku shaqoobeen.
Haye.
Nimankiisaa loo goobayay, adiga waxaa kusoo rigtaa umaleyna 10 iyo intaa sano waa la waayay.
Lacagtaas
Eegana niman kala gateen, nimankana meel lacagta muga see lagu bixinaa, see lagu gudaa deynka?
waa gartay. Dadka qaraabadoodana ma la yaqaan maho?
Haa, waa la waayey, si loo raadin waa la goobo.
Okay, waa gartay. Ta su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxay tahay asiga naftirkiisa wuxuu ka dhintay dhulka nin kale isla lahayn.
Waa gartay.
Waa dhulka dadka soo gaarsiiyey, dadkii waxaa imaadeen oo adeerayaashii dhulkii markii laysku imaaday waa la qaybiyey dhulkaas, dhaxal mau noqona?
Qaybtiisa isaga, qaybtiisa haa, aabbaha maduu dhintay qaybta oo saa kulahay dhaxloo noqona.
Maya, dhulka markii la qaybiyey, ninkuu shaqada lahaa waa la qaybiyey, adeerayaasha dhaxal miyay soo helaan adeerayaasha xaggeeda?
Adeerayaasha ilmihii haddii carruur u dhalay oo wiilal ahay ma helayo, ma helayo.
Haa, taas ku weydiinahay.
Walaaladiis ma helayo haddii carruur wiilal dhalay. Ama su'aasha koowaad, okay, su'aasha kale waa ka jawaabeynaa, qadka telefonka fiirinayna insha Allah. Su'aasha kale oo aad ka tiri qofkaas maxaa loo sameynaya, waa loo sadaqaynaya maadaama ehelkii la waayay deynti, lacagtaas ha loo sadaqeeyo, ha loo niyeysto dadkaas oo ceelka lahaa, ha loo niyeysto, ha loo sadaqeeyo insha Allah, saasay kaga gudmaysaa insha Allah. Ayib, marka bisha Shacbaan waa bil markaa saas u barakaysan oo la rabo qofka muslimka inuu markasta ku dadaalo. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal.
Tan koowaad.
Su'aasha koowaad waxaa waaye, Sheekh, waxaan ka mid ahaa dowladdii hore dadka taageersanaa oo u shaqayn jiray dowladda hore, dowladda hore.
Dowladda? Dadka taageersanaa uu shaqayn jiray.
Haa, marka
Maxaa qaban jirta?
Waxaan loo soo dhiibi jiray Posti qoran oo qoraal ah. Marka waxaan dhihi jiray qoraalkaaniitu commentiga ha laga bixiyo, ma garatay?
Waa gartay.
Marka tusaale ahaan kale waxaan leeyahay Sheekh Usuuli ha la aflagaadeeyo. Marka anaga commentiga soo qaadaynaa, waxaan leenahay copy paste, ma garatay?
Waa gartay.
Marka kolkaas arrintaas diinta maxay ka qabtaa, Sheekh?
Ayib, waa dembi akhiyo, Ilaahay subxana wa tacala ugu toobakeen.
Su'aasha koowaad.
Markasta dadka dowladda u shaqeeya, walaa askar ha aadaan, qof muslima qof kale in lagu diro oo dan laga leeyahay, nin uu adiga jaranjaranka kaa dhigto oo kugu gaaro dantiisa oo kugu gaaro, adna oo dad aad dembi kaa gelin, waxay kaa galeen aad jirin, aad iska dulmisid, maalinta yowm alqiyaama Ilahi subxana wa tacala wuxuu laa dulma alyawm, dadkaas waa ku qabsanayaan. Marka Ilahay ka cafis dalbo marka hore, Ilahay u toobakeen. Dadkaasna haddii ay jiraan dad gaar ah, haddii aflagaadii jirtana wac dadkaas, waxaa leedahay cafiye dhe. Hadda nabiga alayhi salatu salam wuxuu yihi man kaana cindahu madlamatan min akhiihi falyataxallalu al'aan. War ninkii walaalkiis dulmiyow, waa qof kale dartiis u dulmiye ama toos ha u dulmiye, wuxuu yidhi hadda ha ka xalaaleysto yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele maalin yowm waxaa imaan laa yanfacu maal walaa bunuun, maalin uu Ilahay dulmigaas kaa qaada imaanayso. Walidaalika Soomaalida waxaasaa lagu ibtileeyey, siyaasaddaas waana lagu imtixaanay. Qofaa qof kale qofku wuxuu ka hadlayn uu caynaayo, qofaa sheekh uu aflagaadaynayo qof kale dartii, qofaa dan uu asaga leeyahay uu rabaa inuu ummadda ku ceebeeyo. Marka Ilaahay loo daba keeno, marka Ilahay ina waxaa ku dadkaas haddaad taqaanidne, maadaama commentigooda dad qaar ay ahaayeen, dadkaas cafis ka dalbo, Ilahay u tooba keeno. Ilahay waa aqbalaa toobada addoonkiis, waa jecel yahay, maadaama Ilahay ku fahansiiye xaqa, inaa Ilahay u tooba keento. Qadka tan dhinaca kale.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad baa ku salaamay. Laba su'aalood baan wataa.
Tan koowaad.
Ta koowaad, dad muslina baan nahay, hilibgeelana waa cunaa.
Waa gartay.
Hilibgeeli waxaa la yidhi salaada waa burinayaa weysada.
Waa gartay.
Marka sheikh, hilibgeelu xaaraan miyaa?
Halkaas su'aal kale maa qabtaa? Hal su'aal maa tiri mas labo?
Haa, tu kalaa ku wadaa. Aniga xaasaan qabaa, xaaskaas iyadoo ii joogta naag kalaa shukaansaday. Naagta aan shukaansaday xaas ma qabtaa ay dhahday, xaas ma qabiyaa ku dhahay. Marka ma iga furanta xaaskaygii?
Waa gartay.
Labadaas su'aalood.
Nacam, dhinaca kale su'aalo ma jiro insha Allah, ma jiraan filaya labada su'aal. Ama su'aasha koowaad, akhiyow, muqadimada aa samaysay, dad muslim aan nahay. Nacam, dad muslim aan nahay. Masalada hilibka geelana waa la isku khilaafsan yahay, maxaa yeele axaadiista nabiga alayhi salatu slam ka soo aroortay, ama tafsiirkooda ha ahaado ama sanadkooda ha ahaado ama naskhi ha ku dhaco, midaa mutaqadim ahay horreeya midka kale nasaq hala yidhaaho. Madhabkeena anaga Soomaalida oo madhabka Shaaficiga ah waa madhabka khulafaa raashidiinta ah, oo Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Caliba laga soo guuriyey. Waxaa hilibka geela wax kastoo dabka taabto, maadaama la kariyo ceerin lagu cunin, inuu weyse uu jibinin, aaqir axdi ah xadiiska Jaabir iyo keyrkiisaba. Waa jiraa madhabo kale oo sida madhabka Xanaabiladoo kale oo dhaha hilibka geela weys waajiba, oo xadiiska hore lama nasaqin, kii horaa lagu taagnaana uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, uu yiri ma ka soo weyse qaadanaa hilibka geela? Ha, uu yiri ha laga soo weyse qaato. Kaas lama nasaqina, weli xukunkiisa waa taagan yahay, culamaa ku tagtay. Marka masale weyn ma aha. Marka annaga Soomaaliya nahay, waxba yaana lagu qasbin inaan madhab Xanaabila a qaadano.
Hilibka geela weyse ma jibiyo, agteena kama jibiyo. Waa geeleyna, marka geeleyna waa Shaafici, anagana Shaafici aan nahay. Marka geela Sacuudigana waa jibiyaa iyo qolada Sacuudiga. Ama masalada kale, shukaansiga mayo, ma furanto xaas, saas kuma furmo. Waa qayaanooyinka ay ragga isticmaalana ka mid tahay. Xaas ma qabo kuma furmo, maxaa yeelay sariix ma aha. Furinka waxaa la rabaa inuu sariix ahaado. Ma qabo wax kaaga furmo ma laha, laakiin been baa sheegtay. Walidaalika dadka beenta ah la sahlan, beenta ma wanaagsana. Beenta waa mu'minka ninka ah inuu been sheega ma aha. Laakiin haddaa xukunka furninka aad rabtid, adaa lagu weydinaya. Maxaa leeyahay? Ma qaba maxaa ula jeeday? Waa fur maa ula jeeday? Inta badanna nin been sheegayo waaba cad yahay oo ma qabo ulama jeedo. Hadduu ma qabo tafsiirkeeda u saaro furiin, markaas furiin naqee, laakiin saas kuma furanto. Marka laakiin beenta ha sahlanin, inaad Ilahay inaad ka cabsataa owle inta xaaskaa ka cabsaleed Ilahay ka cabso insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Suula ku salaam.
Baaraka Allah fiik.
Laba su'aal aan wataa. Su-aasha ugu horreeya waxay tahay, maxaan ku irahdaa, markii dhaxalka laga hadlaayo, aabbaha ilmihiisa ma sii karaa? Tusaale ahaan gurigan hebelaa siiyey oo macnaha dhaxalka markii laga hadlaayo, tusaale ahaan aabbaha qof guriga ma sii karaa haddii oo dhinto aabbaha dhaxalka? Dad badan waxaa aragna oo dhaxalka isku qabsanayo, maxaan ku irahdaa, aabbahay i siiyey, macnaha aabbaha intuu nool yahay wiilkiisa wiil kamid a dhaxalka ma sii karaa? Su-aasha labaad waxay tahay, applicationkan oo 1xBet-ka oo dhalinyaro badan oo ku baraarugsaneyn inuu xaaraan yahay. Marka dhalinyaro badana waxaa u aaminsan tahay applicationkaas inuu iska banaan yahay. Marka waxaa rabaa in si fiican macnaha dhalinyarada ugu baraarujiso.
Nacam, waa gartay.
Waa sheekh.
Baarak Allah fiik. Qadka telefonka kale maku jiraan filaya. Akhiyo, ama su-aasha koowaad, aabbaha wax ma dhiibi karaa? Aabbaha maalkiisa saas kale dhiibidda isoo nool oo caafimaad qabo, ilmihiisa hadduu wax siiyo mid kamid ah ama mid liito ama mid uu isleeyahy kan tabar ma laha, waa bixin karaa. Laakiin waxaa shardi ah inuu markaas milkiyadu ku wareejiyo oo ku qoro guri hadduu yahay ama waxay tahay inuu yidhaha gurigan magacaaga adaa ku siiyey oo maadaama ila soo shaqaysay, waa sii karaa maalkiisa sax xur ah. Laakiin asalka adaabta maaha ilmihiisa inuu kala fadalo. Laakiin ilmaha haddii wax lagu kala fadalo ay jiraan oo duruuf oo baahi iyo waxaas ay jirto, waa bixin karaa. Laakiin waxaa shardi ah inuu uu markaas uu ku qoro oo yidhaaho meesha tago dowladda uu ku wareejiyo, magaciisa uu ku dhiibo, milkiyada ay ka guurta aabaha. Laakiin Soomaalida anaga dhaqankeena inta badan qaladay ku dhacaan. Aabayaasha wuxuu ku leeyay gurigaas hebelaa siiyey, islaan hebelaa siiyey, afkuu ku dhaha. Markuu dhinto dhaxaluu naqanaya gurigaas. Maxaa yeelay naqlulmilkiy ma dhicin, milkiyadii qofka uma guurin, afkuu ku siiyey. Qof ballan qaad nin sameeye uu yahay. Ballan wax laguma milkiyo, ballanka wax laguma milkiyo. Oo milkiyada waxaan yidhi inay guurto ee qofka kale magaciisa ku guurto ayaa lagu milkiyaa. Marka hadduu afka ka yiri ilmahaasaa guriga siiyey oo weli asaga ku qoran yahay dhintay, gurigaas dhaxal waay. Taas waa inta dadka lagu, taas waa kow. Talabaad oo ay dadka ku qaldamaan sidoo kale, aabbaha ilmaha uu dhalay ama xaaskiisa, xaasaskiisa wax ma u dardaarmi karo. Laa wasiyata liwaarisa, nabiga yiri alayhi salaatu wasalaam. Mathalan wuxuu leeyahy gurigaan cunug haddaa dhinto cunugaygaa kaga dardaarmay, haddaa dhinto islaantaasaa kaga dardaarmay. Hadhow markii maku guur magaciisa wixii ku qoran yahay, laakiin afka kaga dardaarma, cajilow duubay, dad u yiri markaatiyaal u yeelay, waxaas wax kama jiro. Qaaligii markii loo tago wuxuu leeyahy laa wasiyata liwaarith, anaga ninka aabihiin warkiisa ma yeelina, diinta warkeeda la yeela. Idinka dadka wax dhexlaaya tihiin, wax mina dardaarmi karo. Dardaaran waxaa iskale dadka dhexalka lahayn. In Allaha tasadaq calaykum bithuluthi maalihi, saddex meel hal meel ninka xaq uu leeyahy inuu ka dardaarmo oo sadaqa ka dhigto oo ceel oo lagu qodo, waxaas xaq uu leeyahay wadada asaga benefit gaar ah wa. Laakiin ilmihii uu dhexlaayay ama xaasiska dhexlaayay inuu yidhaha gurigaasaa kaaga dardaarmay lagama yeelayo, oo afkaas wuxuu ka sheegay lay dhaqanaysaa, ama markaati ha u yeela ama ha duubo, wax ka socaaya ma laha. Maxaa yeeley xadiiska nabiga ka weyn alayhi salatu wasalaam. Saas haddii qof xoog ku qaadatan waa dimbaawday, xaalaanay qaadatay. Hadii tiri aaba iga dardaarmay, qof iga qaadi karta ma laha, oo iyada magaceeda xoog kusoo wareegsatana Ilaahay qiyaamahay keenaysaa qofka dhul iyo wax dhaca. Marka taasna waa taa. Masalada kale, ha applicationkan waa xaaraam akhiwna, waa qamaar wey, qamaar lacag la dhiganayo, lacag helaysid wey. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala waa xarimay. Marka war dhalinyaray, haddaa soo koraysaa, mustaqbal aad leedihiin, noloshiina xaaraan ku bilaabina. Kulu naarin, kulu jismi nabata fi lxaraami fannaara awlaa biyu, nabiga alayhi salatu wasalaam yiri.
Xaqan naarta jirkiina ku degdegayso. Marka dambe waxaa arkaysaa adigoo dad wax dilay, adigoo maxaa yeele xaaraana ka taajiraysa oo qamaar ah, qamaara cayaaraysa. Applicationkaas waa qamaar cad. Ilaahay kaga baqa. Dhalinyaradan oo tartamayso lacagta inay dhigato lacag badan helayaan, haddaa bini meel dhigatid oo aad hal shilin lagu saar, qamaar waay. Maxaa yeelay ribxigiisa marna waa khasaare, marna waa faa'iide. Islaamka taas ma ogolo. Marka iska ilaaliya xaaraantaas insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayay laba su'aalood.
Tan koowaad,
Sheekh Suri, ta koowaad waa ani waa ayeeyday oo macaan iyo adigu dhiig kar bele.
codkaaga ma maqlo, si fiican ma maqlo. Qofkaas waa ka go-an filaya qadka insha Allah. Marka waxaan leeyahay qofka markuu telefoonka uu ka hadlayo waxaa la doonaya inuu telefon.
Markaas
Halow, ha, waa ku maqlaa. Ha, hadal ku soo celi, ku soo celi, kii hore waa go'ay.
markaa waa 5 maalmood. Halo.
Ha, ku soo celi, kii hore waa naga go'ay akhi.
Waa ayeeyday oo adigu waa macaan iyo dhiig kar bay leedahay kowdhe.
Waa garta,
Markaa soonkii hore ayaa waa 5 cisho ayaa ka tegey.
waa garta. Ilaa hadda soonkii ilaa iyo soonkaas ma soo qalaynin, maxay u xanuunsaneed ma dhiiggaas dartiis? Qofkaas waa ka go-an filaya yarkaas telefonkiisa waxbaa ku jiro, ma garanayo. Calaa ayti xaal wuxuu leeyahay qof ayeeyo waayeel ayaa soonkii hore 5 cisho ka tagta, saan u fahma aniga. Shantaas cishona waa soo gudi weysay, maxaa yeele ramadaanka kale hadda soo dhow. Marka maadaama macaankaasi waxaas qabto ay gudi karin, shantaas maalin shan maskiin ha laga quudiyo, shan maskiin ha laga quudiyo. Ramadaanka kalena ha isku daydo, haddii awoodi weysa sidoo kale asagana masaakiin ha laga quudiyo insha Allah. Nacam, qofkaas waa marka su-aashiisa saasaan u fahmay. Haddii isaa tahay codkiisa ayaa aad iyo aad uga go-ay. Marka qadka dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa is dhegeysanaya fila asagana telefonka waa kaa go-aya. Haddi as dhegeysanaysa telefoonka ka hadal, dhegta ku saaran, TV-ga ka fogow. Aragaas maalin kasta waa ku soo celcelinaa, laakiin dadka xasuusi markasta u baahan yihiin. Maxay dad culus waa imaan karo oo aan dhegeysanin hawshaas. Ma dhinaca kale, halow, halo, halow.
Halo. Haa.
Telefoonka ka hadal, TV ka fogow.
Haye, waa telefonkan ka hadlayaa. Oday waayeel oo aabe ayaa ii jooga, magacayga waa Xasan Maxamed.
Waa gartay,
Marka odaygu waa 105 jir, waa waayeel.
waa gartay,
Marka odaygu marka wuxuu salaada ma tukan karo, waa qof macnaha kaadidana tuuba ay kaga socoto.
Waa gartay.
Marka salaada marka weysana looma weysan karo, qaabkee macnaha inuu u tukado? Dhimarkiisa xooga waayara joogaa, waa in la soo kiciyo oo cunto la siiyo oo la seexiyo. Qaabka tukashada siday noqonaysaa? Taasaan rabay su'aal ahaan.
Nacam akhiyow, salaada qofka kama dhacayso kaadiya ka socotay iyo salaad saas loguma tegi karo. Kaadi iyo saxarab ha ku jiro hadduu rabo, salaada waa tukanaya qofka haddii maskaxdiisa ay joogto. Idinkan carruurta aad tihiin, aaba qaatoma xumay ha ku dilina. Hadduu maskaxdiisa joogto oo xasuusiya, kiciya, salaada duhur hala jooga aabe. Maadaama uu weyse qaadi karo, dhagaxa ku gabagabaysto, dhagaxa ku gabagabaysan, salaad kasta ha ku gabagabaysto. Haddaad nadiifin kartaan oo aad ajir qaadan kartaan waa fiican tahay. Haddii la awoodin salaada, maadaama maskaxdiisa joogto oo asoo jiifkiisu ka tukanaya, xataa qasab maaha inuu soo fariisto. Dhagaxu asoo jiifo oo uu ku gabagabaysanaya, saasuu gacanta u marinaya, dhagaxa dhulkuu dhigaya. Xataa yarta, xataa idinka uu gabagabeeye, dhagax saas dhaha, gacanta wejiga umariya, haddana saas dhaha, gacantan midigta umariya, haddana ta bidixda umariya, aaba tuka dhaha. Marka markasta saasaan la yidhaha insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh Usuuli waa fila.
Ha.
Maasha Allah sheekh, su-aal ayaan ku weydiiray.
Haye.
Badanaa maasha Allah odayaasha Soomaaliyeed oo masaajidda camiro, salaad intii la galan ka hor ay tagaan masaajidda.
Wax fiican wey.
Kabacdi masaajidka markay tagaano, safkii hore qof walba wuxuu dhiganaya cimaamad mas tusbax.
Waa garta.
Salaadii markii la aadama aaqanka iyo salaada inta udhexaysa, markii qofkii uu baxaa wuxuu aadaa suuli mase banaanku iska aadaa.
Waa garta.
Aaqanka markii la aaqimo, safkii la toosinayo, waxaad arkaysaa boosas banaan oo in la buux loo baahana, laakiinse ay yaalaan marooyin ay yaalaan.
Waa garta. Aw dadkina aan la ahayn, dadkina la haynina.
Dadkan ay imaan hadhow safkii kaleeto xoog usoo maraanba, qofkii oo salaad dukanaya lasoo daraar la daraaraya.
Waa garta.
Su-aashaas horta waxaa rabay in ummadda fahansiisid iyo dhibka ay leedahay qofka oo salaada Ilaahay hortiis taagan oo dhibsanaya gadaal xoog laga soo maraayo.
Waa garta. Ko tan kale.
Su-aasha labaad maxaa waaye, kheyr Allah siiyo waalidiinta Soomaaliyeed, inta badan hooyooyinka ilmaha way inkaaraan ilmaha markay yaryihiin.
Waa garta.
Cunuga wax yar sameynaya, allaha ku qaad, inta ka dhac, waa la inkaaraa cunuga. Marka waalidiintana ayagana waxaa waaye insha Allah bil inkaartaas dhibka ay leedahay ina u faa'iideysaa kaaramin.
Baaraka Allah fiik. Ama su-aasha hore akhi, odayaasha masaajidka in lagu soo hormaro wax fiican weeye, ajri leedahay masaajid ninba ninku kasoo hormaro, khaasatan markay jimco tahay. Qofka masaajidka intuu ku jiro hadduu musqul aado waa dhigan karaa dhar iyo tusbax, waxaa sheegaysa waa dhigan karaa, dhib male intuu masaajid ku jiro. Laakiin mar hadduu masaajid ka baxo waa la iska leexinaya, waxaas wuxuu dhigta waa la iska leexinaya, lama sugayo. Ama qof maqan haddii qof u dhigto, oday soo socdo, dhalinyarta u xajiso ama saaxiibkiisa u celiyo, waa la iska leexinaya idana. Laakiin qofka intuu masaajid ku jiro safka dambe inuu safka hor xajisto, masquul iska aado, inuu xaggaas kitaab iskaaga akristo oo hadhuu markii, laakiin iqaamadan waa joogaa, iqaamada markii la aqimo safka waa in la buuxsamaa. Mar haddii iqaamada la aqimo safka uu naaqus noqdo waa la buuxina, dharkiisa waa la iska leexina, lama sugayo. Bacd fuqaha waxay dhihi jireen lugta xataa lagu leexina, gacanta lagu leexina, lugta la iskaaga leexina. Maxaa yeelay masaajidka safka in la kaamila asal ah, marka qof maqan laguma sugayo saf. Yani itmaamu saf waxay kamid laha min itmaam min kamaali salaa way. Safka in la buuxiyo oo la dhamaystiro salaada ayay kaamilaysaa. Saas daraaddeed dadka hadday masaajid ku jiraan waxaan leenahay markay iqaamada soo dhowdaan soo dhawaada taga, si aad dhadhow dadka aad ugu lexleexanin. Mar haddii iqaamada ay dhowdahay maxaa booskaa u tegi weyse haddaa masaajid ku jirtid? Laakiin haddaa maqan tahay, masquul ku maqan tahay oo ama aad xataa banaanka u baxday, waa la iska leexinaa, lama sugayo, boos safkaaga waa la buuxinaa, xaqaa la leeyahay. Marka markii booska safka laga buuxiyo cusaab dad soo dhaafeynin, markaas laga buuxiyo, diinta sharcigaa banaysa markaas oo kale. Ama su-aasha kale, kalima waa muxaadara weyn, waa kaligaad. Ma banaan ilmaha in la habaaro, maxaa yeele habaarka ilmaha waa kasoo baxaya. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis uu noogu reebay, laa tadcuu calaa abnaa'ikum, ibnihiina ha habaarina. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leey carruurtiina yaa la habaarin, maxaa yeele samadu way furan tahay, afka waalidkan waa loo qabtaa, sida ducadiisa loogu qabanaya habaarka loo qabanaya. Cunugaaga hadaa meel xun ka bax tiraahid, meel xun ka baxaya. Wejigayga ilaah ma ku tusa daa tirahda, xabsigaa la geynaya. Odayaal ilmo badan oo xabsiga ku jiro, waalidkaa waxay yidhi argay ilaah kaa qariyayrin maaha. Cunug caasi noqon karaa, daraagis oo baran karaa, laakiin habaar maya. Walidalika waxaa la yidhi qadaa muwakal wuxuu u yahay la yidhi bilisaan, afkaaga waxaa ka sheegtay ilaah ku waafajinaya. Waxay dhihi jireen culamada Yuusuf calayhi salaam ilahay ma dhihin xabsiga lagu geeyo, asaa yiri rab sijni axabu ilaya, asaa yiri sajnigaa jecel uu yiri, baxaa la yiri, marka tag, waa lagu ilaabay. Maxaa usaa dalbaday? Ilahay ma dhihin xabsi in lagu geeyo, ma ahayn. Islaamankii ugu goodiyey layusdanana inay yireen waa lagu xiraa yireen, laakiin ilahay ma dhihin waa lagu xiraa, asaa yiri anaa xabsigaa ii fiican, inte waxaan geli lahaa xabsigaa ii fiican, xabsiga ka tagaa la yiri. Marka qadaa muwakalku bilisaan weye, iska ilaaliya afkiina wax kasoo baxayo, carruurtiina ha habaarina. Qadka telefoonka dhinaca kale. Alo.
Halo.
Ha.
Film ahayn.
Ha, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco, adaas dhegeysanayo waa kaa go-ayaa marka dambena. Alo, waa kuu sheegay inuu kaa go-ay. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Khaalid Xasan Axmed.
Waa gartay.
Laba su'aalaan wataa.
Tan koowaad.
Hooyadan iyo aabaheen horta waa dhinteen. Aabaheen dhaxal nooga tegey, dhaxalka oo nooga tegeyna marka annaga ku harnay annagoo sagaal ruuxa, ma fahantay?
Waa gartay.
Gurigii marka aaba ka tegey wuu dumay.
Waa gartay.
Qeybaha jingadkeed wuu dumay, marka dhagaxa qeybna ka ahayd, qeybna jingada ka ahayd. Marka jingadii wixii inaan isku habeeyay ahayd, laakiin hadda guriga dhan ayaa waxaa noqotay in gacan loo wada qaado. Anigaana maragtay maalgelinayo, lacagta geliyey, ma fahantay?
Waa gartay. Maalgelintaas fasax ma kaga qaadata carruurta dhaxalka leh, dadka dhaxalka ku leh?
Gurigu laba wiil oo ila dhalatay iyo lix gabdhood ay ahayn. Lixdii gabdhood marka hal gabar ka mid a aniga aan wada hadlin oo iga fogo meel dheer jirto, laakiin shanta gabdhood kale waa wada hadalnay, wayna isla wada ogaayeen arrinkaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka niyow lacagta aniga iga baxaysaa hadhow waxaa ku ballanay lacagtaasi in aniga iisoo laabato qaab deyn ah, macnaa dhismaha aan hadda dhisaayo qaab deyn aan u dhiibay.
Waa gartay.
Marka niyow waxaa la rabay niyowna istakfirla niyow ina ku dhamay sheekhiyo. Waxaa waaye su-aasha aan wato waxay tahay, marka iyagu hadda intay ay nool yihiin, haddaba qaybta ka hore su-aashaan dhegeysanayay, intay nool yihiin waxooda way wareejin karaan, way iibsan karaan, way goonin karaan, go-aanku ayagaa iska leh.
Sax wey.
Aanu tan iga gashay marka oo shaksi ahaanteyda iga gashay, lacagtaas haddaa kira ahaan aan u urursado, taasi maxay diinta ka qabtaa? Taasaan raba inaan ku weydiiyo. Midda labaadna waxaa waaye maalinta salaada jimcaha masaajidka waa lagu soo kala hormaraa.
Ha ha
Dadaa gadaal ka yimaada, marka gadaal ka yimaado safafka meelo bannaan oo ay rabaan inay buuxiyaana jiro. Dadkaas marka way khudbadana ma bilaaban, marka khudbada ka hor waay dadka marka way dhex maraan masaajidka hadda xaafadeena ku yaalo kale. Marka kahasho ma jirtaa iyo qofkaas khudbadiisa noqonaya hadduu sidaado meelaha bannaan buuxi? Labadii su'aal waa saas.
Nacam. Ama su-aasha hore akhiyow, deyntaada adiga ama kira ahaan u qaado ama kaash ahaan u qaado, guriga hala gado, xaqa u leedahay, labadaba u qaadan kartaa kira ahaan, laakiin ku qor inta kaa baxdan, qor guriga aa gelisay si xaqdada waa cunin. Inta kaa baxdan qor, inta aad qaad hadhow qaadanaysid oo kira ahaan u qaadanaysidne aa ku gudsanaysid waa qor iyadana, si markay kuu dhamaystirma aa kirada joojisid markaas oo wax iska socda ay naqanin, xaqa iska ilaalisid, xaqa maalka dhaxalka xaqiisa waa khatar. Ama tan labaad, nacam, qofka in xadiisa kusoo arooray qofka in riqaabtooda laga tatalaabo maaha. Qofka waxaa la meeshuu kasoo gala inuu fariisto, laakiin dadka laftigood ciyuu imaanaya waxaa la rabaa inay safka hore ay buuxiyaan. Maxay ajirka safka safka ka horeeyo waa ka ajir badan yahay. Safka hore haddaa waysa kan labaada ka ajir badan, haddaa ka waysa kan saddexaada ka ajir badan, haddaa waysa kan afaraada ka ajir badan. Marka adigoo soo galay oo safka hore oo iska banaan aa safka labaad iska fariisatid, cilmi la-aana ku haysa. Marka ka qofkaas camal qofka kale gadaal ka yimid xarajuu gelina usaa dembiga geliyay, maxaa xaggaas wuxuu ka arka boos ka banaan, markaasuu dadka soo tallaabday. Xadiiska nabig alayhi salatu salaam, dadka yaa laga tallaaban qoortoodu yiri, mala ogolo. Marka meeshaada fadhiy, kanaa laga rabaa oo safka hore fadhiyo oo labaad fadhiyo inuu buuxiyo booskaas. Kan hadduu kan ka baxay, kan saddexaad la rabaa inuu buuxiyo. Awalna inay saas u buuxiyaanay ahaydbo safka. Marka masaajidka dhaqso u timaada, safka ugu horeysa yaa lagaaga hormari. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu salam wuxuu yiri kheyrka ku jiro waa loo sahma loo tuuro lahay iyo qortuura loo samayn lahay, ma waysaa kan labaad yaa lagaa buuxinin haddana. Marka inaad masaajidka soo gashid gees ka fadhiisatid waa dhibaato wey, oo hadhowna dadka ama aad gaab u fadhiisa, adigoo safka hore geli kara safka dambe ha fadhiisan, maxaa yeele ajirna waa iska naaqustay, qofkaasna xarijaa gelisay. Marka safka dadka hore imaanaya safka hore ha buuxiyaan insha Allah. Qadka dhinaca kale mays labada su-aal ahaa insha Allah. Su-aashii hore waa ka jawaab intaas. Nacam. Marka waxaan ku jirnay jawaabta qadka dhinaca kale. Halo,
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh Sule, waa ku salaamay.
Haye, baaraka allahu fiik.
Laba su-aal qabaa sheekh, ilaahay khayr ku siiyo. Su-aasha koowaad, Soomaaliya jooga, Soomaaliya waxaa kusoo badatay dad oo maxaan ku yirahdaa oo jidadka iska dhisanayo, maxaan ku yirahdaa jidadkii, maxaan ku yirahdaa wadooyinka dadka laga celinaya macnaha. Marka alcumuum qofka qaadicu dariiqa ah dhibaatada oo diinta oo kala kulmaayo ama waxyaabaha diinta oo kala kulmaayo oo inaan noo faa'iideysaa kaa rabaa. Su-aasha kaleeta aqaba waxay tahay ilmaha yaryarka markii oo guriga laga tagayo waalidiinta waxay dhahaan aabo baabaya laa mugtahay aabo hay waxaasi Kenya dhinacii Kenya buskudii Kenya Hayaaba waa kuu keenaa, buskuda kuu keenaya, ninaca kuu keenaa. Marka ilmaha ballantaas laga qaadayo, diinta maxay ka qabtaa? Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiikum. Ama masalada hore, ikhwaani, nabiga alayhi salatu wasalaam shaaricda ama wadooyinka laysa milkin liaxad, waa masaalix caam wey. Walidalika qashin in lagu tuuro shaarica, wadada caanka ah, oo ma godka qodid, haddaa godka qodid dadku dhintaan adaa lagu qasaasaya, qofka ku kufa, fama baal ninka guri ka dhistay marka oo jidka gooyey. Marka dadka ma umalayan dadka dowladda ka cabsanaya ama dowladda laaluush siinayaan, munashibi laaluush siinaya, meel oo iska dhisana oo diin ahaanay u banaaneen, diin ahaan uma banaano masalada. Maxaa yeelay masaalixda caamka oo mushtaraka ah dadka dhan, fiir, shacabka dhan xaq wadaa gashay. Qof hal shac wadadaas dadka dhan ay ka dhexaysay, dadka waxay ka dhexeeya dhinaca ka xirta. Marka walidalika gawaariga ma mari karaan, wax dad ma mari karaan, waa mushkilo wey. Marka ha ku kadsoomin in dowladda ay ku sharciyeysa keliya ummadda jidadkooda ilaalin. Dowladdan ha ilaalisa arrintaas, waa waxyaabaha dowlad lagu yahay kamid inay waxaas ay ka dumiyaan dadka, ay ka leexiyaan, waa mas-uuliyadooda waay. Maxaa yeelay iyaga waxay yidhi annagaa dowlad naqanayna, ummadaa xukumayna, kursiga ma iska fadhiyaan, waa la weydiinaya qiyaamaha dadka maxay u qabteen. Dowladd waa la weydiinaya Ilahi subxana watacaala. Dowladda annaga waxaan u baran keliya inaan ka taajirno, ninka ama uu ku faano wasiir ahi, madaxweyne ah ku faano, taas ma aha. Wallahi waa qisi iyo nadaama uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, waa laga shalaynaya qiyaamaha dadka xukunkaayo, wasiirka oo howlaha guuda tahay ama munashibi ninka gobolka xukumaya tahay, dulmigaasa magaalada ka jiro haddaa ka qaban ilaha ku weydiinayo. Marka waxaan waa diin. Marka diintaas isku kaalmeyn watacaawuna cala albiri wataqwa lagu sheegayo waa dadka in loo naseexaliyo, war anaani ha naqanin, ummadda jidkooda ha dhisanin, looguma ogolo jidka inaad iska soo xirato. Xataa dadka duurka jooga oo seeda iska samaysaan waxaan ah leh dhaha xataa ma banaano. Ummad dhan wax ka dhexeeya inuu qof iska xirto oo iska ooto. Marka anaga adduunyaha ana hayso, war adduunya waa laga tegaya, maalkeeda xoolaheeda beriyo dhamaanaya, ilahay ka baqa. Nacam. Masalada kale, alkadibu cala alabnaa ma banaan akhwaani, ma banaan ilmahaaga inaad ballan ka qaadid oo been a u sheegtid. Nabiga alayhi salatu slam xadiiskii gabadhii Saynaba oo tiri wiilay garaaci rabtay, waxay tiri ha, ay tiri ha, gacantii u taagtay. Muxuu yidhi maxaa sii rabtay? Timir. Wuxuu yidhi haddaad timiray sii rabtay. Markaas wuxuu yidhi ilmaha qaarkood waxa waye waalidiinta xataa waa sirayaan, marka inay cunuga dilaan ay rabaan, markaas hoo ay dhahaan, markuu yimaada garaacayaan. Kaale waxaa kuu sheegaa been inaad tiraahd, haddaad tiraahd ilmaha ballanka qaad, haddaad tiraahd wallahi kuma garaacaya, haddaad tiraahd ama tiraahd maandhow kaale maku garaacay, horta asoo kaa cararayo oo gaf galay, haddaad tiraahd maku dilaayo kaale, ballankaas inaad ka baxdid maaha, diinta maaha, sifaat almunaafiqiin wey. Walidalika nabiga alayhi salatu salam islaanta wuxuu ku yidhi haddii aad saan been u sheegi lahayd oo timir aad sii lahayn, waxaa ku siinaa shukulaata kusugada aaba iga har, haddaa soo ilaawda xataa ka cudur daal, bini aadan aad tahay, laakiin u qasadid ama shukulaata ku keena kusasab aad tiraahid maaha. Maxaa yeele beentaasuu barana hadhow ugu cunug waa ku barbaara, wuxuu leeyahay abe waxaasoo ku keena haduu yira ma ii keeno. Hadhow dadka galo been u sheegaas, wuxuu leeyahay waxaa kuu keena ma uu keenayo, beentaas yaa faafiya, adaa barta ilmaha. Walidalika akhlaaqda diinta ilmaha waa gaaladan ka aragnay, runaa lagu dhaqaa ilmaha, runtana waxay waa ilmaha waa tarbiyeysaa. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa dhowahay Universal TV, adiga bahda waxaan dhahaa habeen wanaagsan. Magacayga waa Aadan, degmada Kaarana ka sooca.
Baaraka allahu fiik. Waa gartay.
Waxaan ku weydiilahaa sheekhow, horta waxa waaye ummadda muslimiinta dhan horta waa muslimiin.
Waa sax.
Marka waxa waaye adigoo oo qof walaalka oo baahan haddaa hortiisa oo adigan dheragantid oo wax ku cuntid, marka taas aniga diinta islaamka maxay ka dhihi lahaydaan dhihi lahaa tan koowaad. Tan kalena waxa waaye inaa horta oo dadka oo laba qof oo walaale oo isdagaalsan in la kala dhex galo, la heshiisiiyo. Taas arrinta kalena oo qof haddii oo ku yiraahdo maxaa u kala celinaya qoftan camal, taasna maxaa ka dhihi lahaa sheekho?
Oo lagu diiday inaa kala celi sidaa.
Oo inaa oo kala celish lee diida.
Waa gartay. Baaraka allah fiik akhi. Arrinta hore waa arrin khatara weeye. Qofkaas iimaankiisa ha ku laabto, iimaankiisa ma saxna, iimaankiisa waa daciif, kaamil ma aha. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yihi laa yuumin axad man baata shabcaan wa jaaruhu jac, wallahi laa yuumin, wallahi saddex jeer ku celinay. Wuxuu yiri ninkaas iimaan ma laha, iimaan ma laha ninkaasoo dhergan seexdo oo deriskiisana gaajo hayso. Walidalika waxyaabaha falaqtaxama alcaqaba faku raqaba markii la dhahayo oo idcaama ku jiro, nin maskiin ah in wax la siiyo oo Ilaahi subxana wa tacaala waxyaabaha cadaabka dadka kaga badbaadiy waxay tahay qofka inuu wax baxsado, ninka wax haasto inuu keligiis wax cunin oo anaani naqanin. Walidalika Soomaaliya waxyaabahan kusoo arkay kamid tahay dadka inay raxmada ka tagtay oo nin kale uu naxariisanayo uu jiro, ninka albaabyada uu soo xiranayo. Wallahi cunadaas Ilahina makuu barakeynayo, Ilahina qiyaamaha ku weydiinaya. Maxaa yeelay waxaa seexata habeenka adoo dhergan. Waa aragna hadda Soomaaliya waxaa ka dhashay dabaqaad, dadna tob waaye, baararka waaweyn ay wax ka cunaan, dadna dhulkay caloosha ku hayan. Wallahi kuwaas waa lacqaaba qiyaamaha, xataa hadday xalaal ku shaqaystaan lacagta xaaraan iyo xalaal dada xaaraan ay kusoo gashaaba, nasal salaamatu alcaafiya. Xataa hadday xalaal kusoo gashaan waxaa leeyahay maxaa maskiinkaas cusimaysa? Areet aladi yukadib bidiini fadalika aladi yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmaskiin, walaa yaxudu calaa dacaami miskiin. Maxaa waay? Waa macnaa min asaasiyaadka iimaanka wey. Qofka muslimka ah waxyaabaha oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu bishaareynayo oo dhahayo waxaa weeye itcaamu maskiina kamid ah. Walidalika annaga hadda waxaan aragnay dad aan nin unaxalin maqaayad uu galaya, dad maskiina hortooda fadhiyo, xataa cuntada cunayo inuu nus ka dhimo, dhahay kaal nuskan kale adee wax cun, oo ujeeda xataa asoo weydina indhihiisu ka garan karaa qofka inay gaajo hayso, laakin laa yubaali. Walidalika ummadda haddii raxmad laga qaado Ilahayna mu naxariisanayo. Waxaa dagaalada joogtada ah oo dhibka noqod maxay tahay? Raxmadii annaga dhexdeena, arraximuuna yarxamuhum Allah. Marka annaga isku naxariisano oo ninka kale aan wax siin, kaas ayaa Ilahi subxana wa tacala marka walidalika waxaan leeyahay Soomaaliya haddaan rabtaan Ilahay inuu sulxi iyo nabad inoo dhex dhigo oo aan barwaaqan gaarno, meeshana laga haasta ma aha annaga waay, huwa min cinda anfusina, annaga wey. Asxaabta lagu yiri awalama asaabatkum musiiba, markii Ilahay ka hadlayay wuxuu yidhi ana hada, markii yiri wuxuu yidhi huwa min cinda anfusikum. War Soomaaliya anaga dhibkaan isku keenno, waxaa meesha aan ka fiirinayna ma aha, xataa qabaa'ilka aan isku dilayna asalka waxaa naxariis la-aanta waay. Ninka aa wax siinaysaa fiirinaysaa qabiilkuu yahay, qabiilkiisma wuxuu qabto. War yaa yidhi sadaqada qabiil leh loo bixiyaa yidhi? Sadaqada nin kastoo maskiinay ku kacdaa, qabiilkaaga ha ahaada ama yuu ahaan, balse ka qabiilkaada ahayn oo ninba ninka gaajo badan. Haddaa annaga waxa weye haddii hay-ad la keeno waxaan siinaynaa qabaail, qabaa'ilkay wax haystaan ceel uqodaynaa, iyagaa ugu daraynaa, iyaga wax ugu daraynaa. Warka waxaa ka ajir badan kuwaas ceelka ah haysan inaa uqodidaa ka ajir badan. Maxaa yeele masaakiinta marka ninka badan ninku ka xaajo badan yahay wey. Laakiin anaga waxyaabahan kusoo aragna Somalia kamid tahay in laisku naxariisanin, dad iska cabayo say u labasan yihiin, baabuurta fuulaan oo hoteelada waaweyn wax ka cunaya, iyo dad aan dhulka jiifa, markaas wuxuu tuuraya wax yaruu siinaya. Waa mushkilana haysata. Waa Ilaahay subxana wataala kaga baanno masaakiintaas ayaana lagu naxariisanaya. Haddaan roob rabno, haddaan barwaaqo rabno, ilaa dadkaas masaakiinta iyo wadaayeelada iyo caruurtaas meesha ku dhimanayso ayaa kuwaas annagana lagu gargaaraya. Nacam, nasal salaamatu alcaafiya. Su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay asulxiga waajib wey, fa aslixuu bayna akhwaykum. Ilahay subxana wa tacaala faaslixuu baynakum, ay nusuus inaa kusoo aroortay sulxiga inaan laga diidmaa wuxuu kamid yahay laa khayra fi kathiir min najwa ila man amara bisadaqati. Maxaa kamid a? Ilah wuxuu leeyahay saddex sifa markuu sheegay oo islaax bayna annaas. Marka ninka kuu diidaya waa nin uu rabo, waa inuu diinta aan aqaanin wey. Wain taa'ifataani min muminiin, ilahay markay isdagaalam wuxuu leeyahay faaslixuu bayna akhwaykum faaslixuu baynahuma. Waxaas dhan waxay kutusaysaa inaa waajib oo amri takliifi wey. Marka ninka ku dhahayo laba qof isdagaalsa heshiisiina ka dhex bax, waa nin jaahil ah ama waa nin diinta macnaha oo garanaynin oo ama ku kibrayo diinta ku kibrayo oo raba dadka inay isku baaba'aan oo raba inay dadka isdagaalaan, xoog in lagu kala adkaado. Dada waxay aaminsan waa la kala adkaanaya. War laba muslim isdagaasha waajibka ka saaran waxaa waa inaad sulxi, haddaa sulxi ninka saas u sameeya ibtiqaa mardaat illahina, Ilahi subxana wa tacala ajru siinaya. Nacam, qadka telefoonka halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullah wabarakatu. Ha.
Waxa waa magacayga mar labaad kugu soo laabtay horta Khaalid waaye.
Waa gartay.
Su-aashayda hore uma dhamaystirin, waxaa ka wadayay arrinka dhaxalka ku jiray.
Ha.
Lacagtaasi soo celinteeda deyn ahaan ina usoo ceshto ayaa hadda heshiisku yahay. Haddaan doono waa gashan karaa, waxba dhibaataa ma laha, soo maha?
Ha, deyn ahaan haddaa soo ceshatid, mar haddaa isku waafaqday inaad deyn ahaan usoo ceshatid, waa banaan tahay, dee soo cesho akhi.
Waa ko. Midda labaadna, gabar yar aadna saddex carruur haystaa, gabadha gabar ay ugu weyn waxaa jeclaysta marka hore inaan diinta baro, kadib haddii iskuulaad iyo wax gadaysana ay gasho. Dhinaca kalena waxa waaye iskuul ha la geeyaa laleeyahay, 3 sano 4 sano hadday gaarto iskuul ha la geeyo. Marka anigu inaan diinka bara kuu rabaa.
Arrinkaasina maxaa igala talin lahayd?
Qur-aanka bar marka hore, diinta waxaa ugu muhiimsan ilmaha intay yaryihiin xifdiga la baraa. Haddaad xifdiga bar intaa iskoolka geyn, xifdiga bar ilmihii, xifdiga la baray iskoolka xataa waa u sahlanaana, waa ka kaleebarsay ilmihii oo qur-aanka lagu bilaabay oo kabacdi iskool la geeyey. Waxaa kaleebarsan ilmihii qur-aanka lagu bilaabay. Maskaxda qur-aanka marka hore ku bilaabo insha Allah.
Aniga hadda qur-aanka ku wadaa, faataxa dhinaca loo akriya, dhinacna waa hingaad alifbeetka ka barataa.
Waa kaas, taas kuwad Insha taas kuwad insha Allah.
Mahadsantaha sheekhu.
Baarak Allah fiik insha Allah.
Lambarkaagana si gooniyaa la iisoo siiy insha Allah.
Ay jazakum Allah khayr ya akhi, baarak Allah fiik. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qaldo naftayda iyo shaydaani ka ah, haddaa sax tawfiiq Ilaahay. Waxaan isku dardaarmaynaa bisha Shacbaan in laga faa'iideysto, loo diyaar garoobo Ramadaankii oo loo nafta la baro, soonka la baro, sadaqada la badiyo. Salafka waxyaabihii qaban shahr quraa la dhihi jiray bishan, waxaa la dhihi jiray bisha qura'da, qur-aan akhriskaa la badi jiray si ramadaanka kugu sahlaada wax badan u akhrisid. Hadda ayay aqri jireen dadka salafka, waxay ahayd xaanuudka xiri jireen, waxaa la yidhi dukaamankooda waa xiri jireen, qur'aan lay usoo jeesan jireen. Shahr qur'aan waayo laftigiisa. Maxaa dhacay? Nafta wixii la tacaawubado ee hadhow ramadaanka ay sii rabtaa. Marka haddaa lasii tababar lagu sii sameynaya qur-aanka in la sameeyo. Sidoo kale dadka dhahay zakaa bixinaynaa bishaan oo kale, salafka waa bixi jireen zakada. Maxaa dhacay? Dadka masaakiinta sida ramadaanka ay iyagoo lacag haasto ay u soomaan, zakada in bishaan oo kale la bixiyo waa fiican tahay. Qaar hadda ka bixi daarta, qaar ramadaanka gaarsii, balse dadka u kala baahan yihiin. Waa salaf waa bixi jireen, waa lasoo hormari jiray iyadoo bisha ramadaanka aad zaka bixi jirtay. Maadaama dhibkan u dhacay, ummadda dhib ay ku jirto, zakada bishaan oo kale shacbaanka waa bixi jireen salafka. Marka Ilahay waxaan ka baryay inuu naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta bisha Shacbaan. Wax haddaan qalda naftii iyo shaydaanay ka hadadaa sax tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.